Ma is leedahay waxaa jira dad aan muslim ahayn oo sooma sanad kasta marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan? Haa, way jiraan. Weliba waxaa jira kuwo ay sanadkani u tahay sanadkii shanaad ama afaraad ama lixaad oo ay soomayaan, kuwaasoo weliba aan rumaysnayn diinta Islaamka. Waxaan ognahay in shuruudda koowaad ee soonka dadka laga rabaa uu yahay inuu qofku muslim yahay, laakiin saasoo tahay waxay go'aansadeen inay haraadka iyo gaajada u adkaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo aan muslim ahayn oo aan rumaysnayn diinta Islaamka. Waayaabay, maxay u soomayaan? Aan soo qaadana haweeneyda la yidhaahdo Kuryana oo ku nool waddankaasi Imaaraadka Carabta. Haweeneydaas ayaa timid waddankaasi Imaaraadka Carabta iyadoo ka timid dibadda. Kadib ayay aragtay saaxiibadeed oo ay isku shaqada yihiin oo soomaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyagoo ixtiraamaysa dhaqanka suuban ee waddankaasi iyo sidoo kaleeto dhaqanka asxaabteeda, ayaa waxay go'aansatay inay iyaduna soonto. Weliba soonkan ayaa waxa uu yahay soonkii lixaad ee ay soomayso iyadoo aan muslim ahayn. Aan ka gudubno oo aan aadno dhinacaasi iyo Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi Texas. Nin la yidhaahdo Alexandro ayaa waxa uu isna goostay inuu soomo. Bar madadaalo ayuu ku leeyahay barta TikToka. Waxa uu go'aansaday in markaasi uu soomo kadib markii ay taageerayaashiisa ay ka dalbadeen inuu soomo isagoo aan muslim ahayn. Soonkan ayaa waxa uu yahay soonkii saddexaad oo Alexander uu soomayo, iyadoo weliba dalabkaasi uu ka yimid dadka kala duwan ee bartiisa TikToka taageera. Isagu wuxuu caddeeyey inaanu muslim ahayn, rumaysnayn diinta Islaamka, islamarkaana rumaysnayn diinta Kirishtanka. Saasay tahay haddana waxa uu go'aansaday inuu soomo. Mar laga weydiiyey Alexandro soonka ayaa waxa uu yidhi soonku aad buu u wanaagsan yahay dhinaca caafimaadka, waxaana ka helay xeelado caafimaad oo wanaagsan. Dhinaca Kuuriyana waxay sheegtay inuu soonku aada u wanaagsan yahay dhinaca caafimaadka, ayna ku qanacsan tahay inay ixtiraamto saaxiibadeed ay wada shaqeeyaan. Labadaasi qofood waxay ahaayeen, daawadayaal, laba ka mid ah kuwa aan muslim ahayn oo sooma sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan. Annagu wuxuu Ilaahay nagu manaystay inaanu nahay muslim, nimcooyin fara badanna wuuna siiyey. Maxay kula tahay oo aragtiya muuqaalkeennii maanta? Intaas ayuu ku egyahay.